بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Waxa aynu ku dhex jirnay qisadii la xidhiidhay Maryamo bintu Cimraan iyo hibayntii Ilaahay u hibeeyey Ciise bnu Maryam ay heshay calayhi salaam. Waqarrii caynan, xagga ishana ka qabowso, waladka aad dhashayna ishaadu ha ku qabowsato. Fa imaa tarayinna min albashar, haddaad bani aadamka iyo dadka cid ka aragtana, fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari bani aadamka axaddan, qofuun haddaa iska soo horbaxdaan ood aragtana, faquulii waxaad tidhaahdaa innii nadartu liraxmaan, anigu ilaaha raxmaanka ah waxaa nadar ugu maray sawman, inaan aamusaba oo afkaygu juuqda gabo. Falan ukallima alyawma, maanta la hadli maayo insiyan, wax bani aadam ah, jinna hadalkiisaba daa. Arrinkaasi halkaasuu maray. Way uuraysatay markaa Ciise, sidii Ilaahay uu doonayay baa u uuraysatay. Dabcan sidii dumarka kale ayaa uurkii ay inankaa ku qaaday uu noqday. Xagga hore ee tallaalka iyo beeridda dabcan waa ka duwanayd dumarrada kale, laakiin waladkan isaga ahayd dee sidii hooya caloosha ay ugu qaadi jirtay ilmaha ayay ugu qaaday. Kolkay dabeetana uuraysatay, uurkiina soo muuqday, ilaaqda dadkan iyo inkaarahooda iyo hadalladooda ayay xaggaa ula durugtay makaanan qasiyan. Sidii markii horeba khalaawadeeda ay ula sii durkaysay, iminkana way ka agbedelatay meeshii ay joogtayoo dhinacaasay ula durugtay meel xaggaas. Way foolatay kolka, macnaha uurkeediibaa sidkiibaa soo dhowaaday, sidkeediibaa go'ay, shinkeediibaa dhammaaday, kadibna way foolatay. Fooshu wax sahlan maaha, waa kulusha. Waxay dabeedna sida dumarka caadada u ah, si ay xanuunka isu ilowsiiso, neerfayaashana ay u jahayso alamkooda iyo xanuunka haya, geed bay qabsatay oo ay ku dhegtay geed geetimireeda jiriddii. Waxay leedahay xanuunkan ka hor iyo fooshan ka hor waxa fiicnaan lahayd inaan dhiban lahaa oo aan noqon lahaa nasyan mansiyan. Nasiguna waa waxa la tuuro, mansiguna waa ka la ilaawo. Wax la tuuroo la ilaawo inaan noqon lahaa baan jeclaan lahaa maanta. Waxaa halkaa ka muuqanaya marka xanuunka ay leedahay fooshu wax jiro weeye. Ilaahayna marka uu hooyada xusaya xaqeeda, arrinta uu si gaara u calaamadiyu u tilmaamay bahay labada waalid in loo samafalo Ilaahay uu Qur'aanka inagu faray. Hooyadii baa si gaara Ilaahay ula baxay. Markaasaa wuxuu idhi xamalatu ummuhu kurhan wa wadacatu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Kadeed bay kala kulantay uurkii ay ku haysay baa Ilaahay uu yidhi. Wa wadacatu kurhan, markay umulaysayna way la kadeedantay. Insaanka markuu Ilaahay uu manno sheeganayay inuu abuuray oo marxalada soo mariyey buu xusay uma sabiila yasara, waddadii uu soo marayey ayaa haddana Ilaahay uu u sahlay sidii uu markaa usoo dhaafi lahaa meeshaa yar cidhiidhiga ah. Waxay ku tiriyaan fuqahada iyo culimmada axkaamtu min alamraad almakhuufa, cudurrada khatarta leh ayaa ay ku tiriyaan foosha. Saa darteed gabadhu marka ay foolanayso, haddii xoolaheeda qayb ka mida ay dardaaranto, loo tixgelin maayo inay hibo tahay, laakinaha tuctabar wasiya, waxaase loo tixgelinaya inuu dardaaran yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan liiska cudurrada khatarta ah ee qofku uu ku dhiman karo ayaa loo tixgeliyey, markaa dardaaran buu noqday, hibo ma noqonaya wixii ka soo baxa afkeeda. Waxaa halkan ka muuqanaya geeri bay tamaniday. Geeridana qofku inuu tamaniyo waa diiday Islaamku, laakiin wakhtiyada la fasaxay waxaa ka mida markuu qofku ka baqayo diintiisu inay ka fitnowdo ama aafa ay kaga dhacdo xagga diinta iyo caqiidada. Wa axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii. Midkiin geerida yuu doonin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo odhanin Ilaahay ou nafta iga qaadi la aakhira wuxuu ku ogaya ma jireen oo Ilaahay ay ku ballameene. Wax adag oo shay dee inuu qofka muuminka un loo bushaareeyey mooyaane, janno iyo naar kuu gelaya Allahu aclam. Marka ayuu odhan haddii uu dee geeri tamaniyayana wakhtigaa diintiisa u baqo, ha yidhaahdo Ilaahay ou inoole haddii noloshu ii fiican tahay, Ilaahay oo tan iga kaxee haddii kaxaynta iyo geeridu ay ii wanaagsan tahay. Saasaa arrinkeedii u noqday. Waxaa kaloo iska macruufa oo jira Had iyo jeer ruuxa dumarka ahi haddii ay haysato aamaal, waxyaaba yididiilooyina, marka xanuunkaa fooshuu hayo waxay aamaashaa ku ilowdaa aalaamta, macnaha xanuunka haya yididiiladaasay ku ilowdaa, yididiiladaasoo ka mida in lagu jecel yahay inay dhasho, yididiiladaasoo ay ka mid tahay inay welad dhali doonto, wiil uu noqon karo u noolaado iyada anfaca, tarankii oo ay ku farxayso, meeshii oo laga hambalyaynayo oo la sugayo inay umusho, waxyaabahaasoo yididiilooyina aamaal ah ayay aalaamtiiyo xanuunka haya ku ilowdaa. Maryamtii meeshan ma taallo oo dee meesha waxa kala kulmaya waxaynu arki doonno dadkii ka ag dhowaaba iyada waabay sinaysatay bay leeyihin iyo waa la eedaynaya, aabba sugaya oo soo dhawaynayaana ma jiro, inkastoo bushaare Ilaahay ay heli doonto. Waxyaabahaasina kollay damqashada hore ayay ugu sii biirayaan. Waaya, hoosteedii buu ka dhawaaqay. Maxaa dhawaaqay? Ka dhawaaqay waa kuma talow? Ka dhawaaqay waxaa lagu sheegay Malakul Jibriil. Culamaau tafsiir qaarkood saasay ku fasireen, waa malagii Malakul Jibriil oo dee eriyada ka ag dhawaa marka horeba camaliyadan iyo dhaqdhaqaaqan qayb ka ahaa ayaa xaggeeda hoosu ka dhawaaqay. Xaggeeda hoose la sheegayaa waa maxay? Qur-aanku isagaa isfasiraya fii suurati Qad Aflaxa wilmu'minuun, waxa Ilaahay uu ku tilmaamay Ciise iyo hooyadii markuu ka warramaya xaaladooda: wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaan dejiyey baa Ilaahay uhi ilaa rabwa, meel taaga, daati qaraar oo la degi karo oo wanaagsan, wa maciin, ilbiyaana leh ayaa dejiyey baa Ilahay uhi. Marka halkii ay ku deganayda taagga ahayd, tuurtaa yare ay joogtee taagga ahayd dhinaceeda hoose ayaa malaguu ka dhawaaqay, bushaaradana wuu siiyey. Waxayaa waxaasuu Ilaahay ku siiya, tilmaamahana qaado, arrimahana fuli, saana u bushaarayso. A'immatu tafsiir qayb ka mida waxa ay ku tegayaan ka dhawaaqay inuu iyo kan yara dhashayba, kan yar ee dhashay ee Ciise qudhiisa ayaa markii uu soo dhashay buu haddana halka ilmuhu uu jaa ka yidhaahdo ayuu isagu dee bixiyey jahayntan iyo bushaaradan iyo bayaankan. Wax lala yaabana ma ahoo dee waynaga arki doonnee halkan dambe markay yidhahdeen yaa kaa dhalay kan yar, dee qaala innii Cabdullaahi buu leeyahy. Wuxuu bilaabi doonaa dee khudbad dheer oo cajiiba ayuu bilaabi doonaa. Marka hadalkaa isagoo yar uu hadla unbay dee tanna la mid tahy. Marka ilmihii yaraaba xaggeeda hoose ile hoosteediiba ka soo qaadaysaae oo way umushaye, kii yaraabaa markii uu dhaa yidhiba haddana lagjarkan cajiibkaana jeediyey oo raaciyey. Markaasaa waxa uu leeyahy: allaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzii ilayk ilaa aakhir laaya. Intanoo dhan ba isagaa ku akhriyay hooyadii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay dadka ku hadlay yaraanta iyo iyagoo mujo ah oo wakhtigii aan laba gaadhin lagu hadli jiray. Dhowr qof buu nebigu xusay oo uu ka mid ahaa Ciise bnu Maryam, qur-aankaaba xusay halkan, iyo suuratu Yuusufna Ilaahay wuxuu xusay washahida shaahidun min ahliha, kii u markhaati furayay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Halkana Ciisa qur-aanku uu xusay, dhowr kalena nebigu waa ku daro qisooyin dhaadheer leh. Waxaa markaas aad ka arkaysaa dee markii u horraysayba in cajaa'ibka iyo mucjisanimadu ay la bilaabantay welidka isaga ah, awooddii Ilaahayna ay aada u soo muuqatay, Ilaahay u hibeeyeyna durba si ay u nasato aamaasha ay ka helaysa inankan iyo ka farxintiisa ayaa aalaamtii iyo xanuunkii ay ku ilaawaysaa umushiiyo foosha. Ilaahay hoostaada wuxuu ka dilaaciyey sari. Sarigu waa webi, waa webi qulqulaya. Qofkuna xaaladan oo kale biyuu u baahan yahay, daruu caba iyo daruu ku maydho iyo daruu dharka ku qoystaba, intaba waa u baahan yahay. Wax la yaable ma aha, karaamaadka awliyada Ilaahay weeye in si dhaqso ah ay u helaan. Waa karaamaadkiiyo mucjisooyinkunbay ka mid tahy. Dee Ummu Ismaaciil Haajar iyadaba barakadii aynu ka helay u dilaacintii malagga intuu Ilaahay usoo diray uu dilaaciyey halkaa Samsamka, ceelkaa Samsamka, waa taa maanta loo ahay ee weli la cabayo. Ile Nebi Ismaaciil iyo hooyadii ayuu malag u soo gurmaday, Ilaahay baa usoo diray. Dee riiggaasubuu qotomiyey kalaba goyla ee la dhammayn balaayahay ee mucjisanimadiisu ay ilaa hadda muuqanayso. Tii oo kale un weeye sariguna webiga. Qadiyadaasi waa xaggii cabbitaanka, cunnay u baahan tahay.
Cunadiina waa tan. Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqid calayki rudaban janiyan. Geedka aad markaad umulaysa aad haysatay kaa jiridiisa uun lul, waxay ku soo daadinaysaa rudab, waa timirta qaybta macaana malabka lehee cusub, janiguna waa mid majniyoo la guranayo ood halqafi doonto oo aanad ka xiiso goynayn. Markaad intaa isla hesho biyaha ah iyo baadka aad cunayso labadiiba isku dar, fakulii washrabii waqarrii caynan, ishay ka qabowsanaysa. Waa waladkanay heshay taabagalka ah ka farxiyey, mooralkoodii kor u soo qaaday. Marka dee jidhkeediina wuu helay tamartuu ku quwaysanayo, mooralkeedii iyo yididiiladeediina kor bay u soo kacayaan kolkay aragta kan Ilaahay uu siiyey inuu yahay mid cajaa'ib leh. Waqarrii caynan, waladkuna dee waa wax isha lagu qabowsado, siduu Ilaahayba ina faray inaynu barino oynu ku ducaysano, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Oo maaragtay ubadkii ooryaha wanaagsana saalixiinta ah iyo saalixaadka ah, dee ishii baa ku doogsanayso, qofku waa ku nasanayaa diin iyo dunyada inay wax ka anficeen buu arkaya. Waxa meeshii yaallo muuqanaya kolley dee Ilaahay waxaa macruufa inuu sii ogsoon yahay addoommaha waxa ka soo fuli doona, waxa ka soo fulaya iyo xataa wax aan ka soo fulinbaa uu ogsoon yahay, waxba kuma qarsoona addoonka Ilaahay xaggiisa, waxba kagama qarsoona. Marka arrinkeeda halkan uu maraya dadka ay u tegaysa ehelkeeda ah, waxa xune ka soo neefneefaya badan ee dhibka ah buu Ilaahay ogsoon yahay. Dabeedna waa la sii giijinaya arrinkeeda, digniin baa la sii siinaya siday dadkaa iyo sharkooda iyo hadalxumadooda uga gaashaaman lahaydna Ilahay wuu sii tilmaamay. Marka Ilaahay waxau idhi haddaad bani aadamka aragto waxaad tidhaa nadar waxaan maanta ku maray inaan cidnaba la hadal, afkun ka hayso. Nin hadlay nin aamusaa bi'iyey. Fi sukuuti salaama, aamuska nabadgelyo ayaa ku sugan. Mar buu aamusku xal yahay, marna hadalkaa xal ah, marna aamuska xal ah. Waxaa la yidhi wax afkaaga ku wax afka walaalkaa ku wanaagsan oo kaaga aan ku wanaagsanayn baa jira. Marka iyadu way aamustay, aamuskaa iyada ku wanaagsan. Ilaa hadday hadashay isdifaacdo way isdifaacaysaa unbaa la odhanaya, intay xumaan samaysay isberi yeelaysa. Laakiin wax afka inankeeda ku wanaagsan ayaa Ilaahay uu inankii ka soo daayayoo inankaa islaantan baraxaya oo khudbaddaa uu jeedinayabaa ayaa u kala rartayba, taasaa lagu qanco lagu aamusay. Waaya, faima tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu liraxmaani sawman. Anigu maanta aamus baan Ilaahay nadar ugu galay, insina maanta la hadli maayo. Dee jinnana lama hadli jirinba, jinla hadalku miyuu wanaagsan yihi? Maya. Insiga hadalkoodii baan isla ildaran maa baaluk hadduu jinna kugu darmo dee wadoolanba nooca jinla hadalkii faraq fiiqfiiq iyo waali ayuunbay falalowgu ku dambeeyaan. Lidaalik baan wuxuu yidhi oo inaga dhexeeyaa ma jiro, isku qolan mayno, isheekaysan mayno, isguursan mayno. Cidda la hadlaysa rasuulku ahaa dacwaddii wuu gaadhsiiyey, iyagaasa sii gaadhsiinaya. Soomku waa al-imsaak. Soom waxaa la yidhaahdaa joogsi, ama laga joogsado hadal ama laga joogsado cunno, labadaba. Marka xagga sharcigeennana tacriifka xagga shareecada waxa weeye alimsaak can almufatiraat waalkalaam alqabiix, hadalkii xumaa iyo cunnadii iyo cabiddii wixii soomka jebinayay oo laga afhaysto. Laakiin halka waa hadalkii uun. Waayahay, hadalna haddii aad odhanayso khayruun kaa soo baxo, haddii kalena nebigu aamuskaasuu inagula taliyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiix ahaa, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waar qofkii Ilaahay iyo aakhire rumeeyo afkaagan wax khayr laha ka soo baxo oo aad adduun iyo aakhiraba mahadinayso, haddii kale ha iska aamuso. Ilaa haddii khayr ka soo bixi waayo afkaagoo shar ka soo baxo, adduunkii iyo aakhiraba waad eedi. Alkalimatu maa daamat fii jawfik malaktaha waidaa kharajat mink malakatka hiya. Kelmaddu intaad haysa adaa haya, intay calooshaada ku jirta adaa milkisan, kol haddayse kaa soo baxda iyadaa ku milkisan oo aad u eedaysanta. Waa xikmadda had iyo jeer ku jirta aamuska wey. Halkan waxaa inooga muuqanaya qofka muslimka ah waxyaabuhu islaamku ka doonay inay ka mid tahay inuu wax qabsado, bal iyadoo umula ood garanaysa umulna tacbaanka iyo duruufta iyo dhibaatada haysata hadalkeedaba ay ka muuqanayso.
Ilaahay malaa'ig u adeegto oo u bislaysa raashinka oo u kariso oo umuu soo darin, waanu karayay, laakiin wuxuu uhi umulay wax qabso, umulay geedka lula baa layidhi, soo maa? Wahuzii ilayki bijidci nakhla, dee geedka soo ruxa baa la yidhi, oo timir ka soo daadso oo timirtaa cun oo biyaha soo darso oo cab oo ka. Marka sidaasaa arrinku yahaa, wax qabsiga ilaa umushii baan laga dhaafay. Nin xoog weynoo dee isagu gidaar soo fadhiista miyaynu doonaynaa markaa, oo ummadda iyo ehelkiisa midnaba aan waxba ku taraynina, sida barasaytka bahalkan la ydhaa dadka isagu culaysuun ku ah? Islaamku kaama ogola, qof culaysa lama ogola, laakiin khayru nnaasi anfacuhum linafsihi walicibaadih. Dadka waxa ugu khayr badan qofka naftiisana anfacaya, ummaddana anfacaya. Waa mushkiladayna haysataba. Mushkiladayna haysataa ma aha inaynu maal la'nahay innagu, inaynu aqoon la'nahay maaha. Maalkii iyo aqoontiiba waynu haysanaa, laakiin waxay nahay cajsi iyo wahsi iyo daciifnimo. Waa kuwa Ilaahay ka magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasal. Ilaahay wahsiga iyo caajisnimadaan kaa magan galay. Waa qofkii oo diyaar u ahun neerfaha cuniddu inuu shaqeeyo, neerfaha waxqabadkuna naafa u ahaado. Dee waa musiibo weyn wey. Marka ama xagga gaal bay u cararayaan ama Ilaahay bay eedaynayaan, odhanayaan faqri buu nagu salliday. Waxba kuguma sallidina, bedi iyo berriba barwaaqaa taalla. Laakiin mee qofku 5 saacadood 6 saacadoodna ha ahaadee, dadka intay wax qaban karaysa hadday wax qaban lahaayeen, dee faqri wuu yaraan lahaa. Waaya, markaa umushii Ilahay wuxuu uhi shaqayso, midhaha soo lulo, halkaa ka cun. Wahuzi ilayki bijidci nakhl. Waxaynu isyar dul taagi lahayn addiinu waalcilmu fi tamr, bal diinta iyo sida ay isaga waafaqeen cilmigan casriga sayniskaba dhe ama adduunyada tijaabada lagu gaadhay timirta waxay ka yidhaahdeen. Markaynu xoogaa sheegno, waxaa dhici karta in qofku abateedka iyo mooralka uu qaado in lana beeran karo, dee nin iyo tanagna loo qaadan karo. Waaya, waa shayga keliyahe dadka muslimiinta ahi timirta ay ku lahaayeen horumar iyo soo saarideeda iyo isku filaanshaheeda. Weliba Khaliij Alcarabi dadka muslimiinta xuduntoodu hodan bay ku ahaayeen. Waa waxyaabaha had iyo jeer gaaladu inay ka abaadiyaan ama ay ka xagaafaan ay isku dayaan, bal la tilmaamo dagaalada iyo xuruubta ereyadaa ka soconaya sida Ciraaq oo kale, waxyaabaha in badan ay suneeyaan beeraha inay iyadu ka mid tahay nakhiishu. Waa kii Boqor Faysal buu baan filayaa markii la isqabsaday shidaalkaa lagaa qarxin uu yidhi dee timirtaa baanu cuni, sidii berigii hore timirtiiyo biyihii baanu ku noqon doonaa buui. Shidaalka waxaad doontaan sameeyo, qarxiyaba haddaad doonaysaan. Dee Qur-aanka in fara badan bay ku sugan tahay, laakiin asbaabu ahmiyati nakhli watamr in runtii la sheegaa wax badan baa ku jira oo faa'iidaa, maadaama nusuustu ay aad iyo aad u ammaantay Qur'aan iyo xadiidba. Halkana Ilaahay arrinkeeda uu ku soo qaaday, xigmadda loogu soo qaaday loo faray inay taa intifaacsatay iyadoo raashinka kale badan yahayna, dee kolley ay leedahay eegmadeeda. Waxyaabahay muhiim u noqotay geedtimireedkiiyo nakhiisha waxaa ka mida bay leeyihin duruufta horta ay ka baxdaa duruuf adaga oo dhirta kale aanay u adkaysan karin. Waa meel bilaabiye ah, kulul oo milixna leh. Dhirta kale sida qaalibka ah meeshaa kama baxdo. Midda labaad, waa si dhib yar baa loo ilaalin karaa midhaheeda oo mawaad kiimikal ahoo xaafid ahoo lagu ilaaliyo waxba uma baahna. Si dhib yar baa calaa madaari sana, sanadkao dhan intood meel koosaradeeda iska dhigato wax kaa qurmaya maahee, halkaasay ku oolaysa. Si dhib yar baa loo isticmaali karaa oo wax karisa iyo biyo iyo midnaba kaagama baahnee, waa inaad soo qaadatood muudsato un. Waa shay macaan, macaankeedana tusaalayaalo ku samaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa macaanka qofka mu'minkaa markuu ka warramayay iimaankiisa uu ku macaan yahay ayaa wuxuu lahaa timirtuu la mid yahay qofka mu'minka ahi, macaanka iimaanka uu siiyey. Qiimadiisa qofka xaraaradda iyo awoodda ay siiso aad u badan daraaddeed, sicirkeediioo jaban. Waxyaabaha ay anfacdo waxaa ka mida bay leeyihiin annasiif araximi, hooyada umusha dhiigga ka soo iman lahaa iyo muudka dhiigga ah ee ka iman lahaa riximka ayaa ay wax ka tartaa. Waxay markaa samaysaa yacmal inqibaad alawciya addamawiya, xididadaa iyo sharaayintaa uu ka soo qulqulayo dhiiggu riximka ayay inay hakiso joojiso qayb ka qaadataa. Waana xikmadda halkan Ilaahay hooyadan uu u faray inay intifaacsato Oo raashin ahaanna way u intifaacsanaysaa, dawo ahaanna way u qaadanaysaa. Marka umusha way u wanaagsan tahay. Waxyaabaha qofku uu baahan yahay haddii ay tahay carbohydratekii iyo biyihii iyo brotiinkii iyo duhuuntii iyo calciumkii iyo xadiidkii iyo faytamiinadii, intaba way leedahay bay dhahay. Mid walba nisbo gaara ayay ku sheegeen dadka diraaseeyey. Fawaa'id sixiya iyo cilaajiya bay leedahay bay dhahay, faa'iidooyin caafimaad oo la iskuba daweyn karo. Marka hore intaynaan taa gaadhin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi isagoo Caasho la hadlayo: yaa Caaisha, baytun laa tamra fiih jiyaacun ahlu, guri aanay oolin timiri dadka joogaa waa gaajaysan yihin. Dee qofku markuu gaajoodo madhariga u saara baa la odhanaya, dee inaga daawaaba laga wahsanayaaba, laakiin haddii timiri taallo qaado cun baa la leeyahay. Marka gaaja gurigaasay taallaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidku yidhi: khayru tamaraatikum alburni yudhibu daa walaa daa'a fiih. Xadiidkaa laftiisa waa xasan, ka hore Muslim baa wariyey, kana waa xasan. Timirihiinna waxa u fiican burnida, dawo cudur ma leh, cudur ku tagsiiyaa, isaguna cudur ma leh, dee jarmis kuma galo. Burni waxaan u malaynaya inay tay taynu barni odhan jirnay, soo may jirin timir barni la odhan jiray oo cadcaday. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a inuu saacido wax maanta aad iyo aad looga cabanayo oo ah shilayska iyo cayilka iyo buurnaanta, taasoo imika caalamku ay kiniinna ay ka liqaan balaa yihiin, oo dadku qof ay iswaraystaan adduunyadaa dheregtay, waar imisaa kiilobaa kaa dhacay? Innaga waxaynu nahay imise kiilobaa ku kordhae, imise kiilobaa kaa dhacay. Dabeetana islaanta xoogaa dhexdu yaraata ama ay iska yara ridda kiilooyo waabay mahadinaysaaba. Aad buu anfaca, waayo duhniga iyo shaygan subaga laydhaabaa aad ugu yar, waxa ku jira aad buu u yaryahay. Wuxuu anfacaa shayga laydhaa faqru dam ama dhiig la'aanta, maadaama xadiidku uu ku badan yahay. Waxa uu anfacaa cudurkan la ydhaahdo kansalka, waayo maadooyinka ka hortaga ayuu qani ku yahay. Qaybtiisa balxiga la ydhaahdo haddii biyo lagu miiro kaadida ayay anfacdaa, sida bahalkan cawsdameerka la ydhaahdaa uu kaadida u badiyo, waa kiniinka kaadida laga qaata ee marka ay qofka qabanayso baa uu noqon karaa. Waxyaabuhu quweeya waxaa ka mid a bay timirtu lafaha iyo ilkaha iyo hamadda intaba, waayo calciumkii iyo maadooyinkii kale ayaa qani uu ku badan. Indhaha ayuu xoojiyaa iyo saliidan ama had iyo jeer dheecaankan isha inay maqaarka ku dhegto u diidaya. Wuxuu xoojiyaa acsaabta iyo xididada maqalka, saa daraaddeed odaytinimada ayaa Ilaahay idamkii uu aad u yaraynayaa. Acsaabta iyo qofka had iyo jeer xididadan markay karaan warwarkuu ku yimaadana waa dejiyaa. Waxyaabaha loo isticmaali karo anfacaya waxaa ka mid a beer xanuunka iyo qalalka ku yimaada qofka debnihiisa iyo maqaarkiisa iyo cidiyihiisa, intaaba qalalkii ku iman lahaa buu Ilahay idamkii anfacaya. Sida macruufka ah waxyaabuhu anfaca waxaa ka mid a calool istaagga, taa inaba waynu u cunnaa, inkastoo yara adkayn jireenay odhan jireen qofka laftiyo timirtana ku liq, dee khatar baabu geli markaasoo qofkii laftiyo timirta wax kalifayaa ma jiree, sideedunbaa la ysaga isticmaali doonaa. Yucaadil xumuudata almacidda bay leeyihin, dhanaanka caloosha ku yimaada marar badan iyadana waa yareeyaa. Sida macruufka ah nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dawada cudurkana wuu tagsiiyaa, cudurna kuma jira buui. Waa shay aanu baahna aanu ku dhalanin waxyaabahan jaraafiimtu. Raashinka in fara badan weliba kiisa brotiinka leh dee markiiba wuu qurhmaa, laakiin sideedaasay iyadu iskaga oolaysa. Qayb ka mida wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sunta iyo sixirka labadaba inuu daweeyo. Timirta waa qaybta loo yaqaano cajwada. Wuxuu nebigu yihi qofku subaxdii markuu waa bariisto 7 xabo oo timirtaa ka mid a hadduu isticmaalo oo uu cuno, maalinkiisa sunta iyo sixirka midna ma marayo. Duula nahaar maalintaa sunta iyo sixirka midna waxba ma yeelayo. Qaybta cajwada laydhaa inta badan Madiina laga helaa. Mar baan soo qaado meel baan yaro dhigay kiilooga, dhowr bilood baan ku ilaaway meeshii. Sida had iyo jeer raashinka kale uu noqdoba may noqonine, wuxuunay noqotay un shay dambasa Oo aad yaabaysa in maadooyin cajiibi ay ku jiraan. Gebigeediiba dambas cadoo baaba'ayunbay isu rogtay, maadaama dee muddadii la intifaacsan lahaa ay dhaaftay. Waxa ku jira baa la leeyahay, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo jideeyey wax taxniik la ydhaa, ama isaguba uu isticmaali jiray taxniik, carruurta yarabuu ku isticmaali jiray. Markuu ilmuhu dhashaa loo geyn jiray, markaa intuu timir yar calaaliyo ayuu halkaa dhanxanaga u marin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar. Waxyaabo kale oo dabcan raashinahoo dee uu marin kari lahaa way jireen, kaasuuse u dooray, timirtaasuu u dooray inuu u calaaliyo dhanxanaga u mariyo. Sidaasuu ku sameeyey Cabdilaahi bnu Zubayr. Markay dumaashidii Asma dhashay Cabdilaahi waa loo geeyey, wuu u magac bixiyey, intaana wuu u mariyey. Abuu Muusa Alashcari waxa uu leeyay, inan baa la ii dhalao ayaa xaasku ii dhashay, kolkaasaa nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam, timirtaasuu halkaa dhanxanaga u mariyey, afka fuq qaybtaa kore weeye, kolkaasuu Ibraahiimna u bixiyey. Marka waxay leeyihin hunaaka mucjisa fi taxniik, dhanxanagaa timirta loo marinayo. Akhiiran dhakhaatiirtu waxay ka markhaati furayaan in mucjisa ay ku jirto. Ilmuhu marka uu dhasho weliba miisaankiisu uu yaryahay, waxa aada ugu yar dhiiggiisa gluukoosta, gluukoostaasoo qani ay ku tahay bahashan timirtuna. Marka taasaa wax aada u badan ay uu ka anfacaya dhiiggiisa oo markiiba kor u soo qaadaya oo tamar uu helaya sidii hooyaduba tamarta ay uga helaysay. Marka fawaa'idkaa dhowr iyo tobanka ah iyo asbaabta muhiim ay u noqotay nakhiish iyo timirtu ayaynu wax ka xusnay. Waaba laga yaabaa dadkeennuna iyadoo halkaa iska taalla inay idhaahdaan shokolaakaha idhiib, muxuaha shokolaata miyuha kii Yurubta lagu soo sameeyey, tanna iska ag taalla, wax iska raqiis oo aada isaga sahlan tahay. Waaya, intaasaynu kaga gudbi lahayn fawaa'idda timirta. Alla wuxuu uhi faatat bihi qawmaha taxmilu. Faatat waladkii waxay ula timid, faatat bihi waladkii waxay ula timid qawmahaa qoladeedii, taxmiluhu iyadoo sida umushyi. Qaaluu waxay idhaahdeen intay soo boodeen sharwadeenkii, yaa Maryamu, Maryanay, laqad ji'ti shay-an, waxaad la timi arrin fariyan weyn, balaayo weyn baad la timi bay idhahdeen. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiyey, Maryam bay u jeedaan, maa kaana abuuki aabbahaa ma ahayn imra'a saw'in, qof xun oo sinaysta, wamaa kaanat ummuki, hooyadaana may ahayn baqiyan dumarka xunxun, adigii maxaa kaa dhigay? Fa ashaarat ilayhi, yarkii unbay farta ugu fiiqday. Qaaluu waxay idhaahdeen kayfa nukallimu, sidee baannu ula hadalnaa, man kaana qofka ahaaday filmahdi, isaga oo xoolka ku jira, sabiyan mujana ah, ilmahan yare mujada ah ee iminka soo dhashay xoolkana ku jira, sideenu dee ula hadalnaa? Qaala markaa isagiibaa hadlayoo wuxuu yidhi innii cabdullaah, anigu addoonkii Ilaahay baanay, aataaniya alkitaab, kitaab buu i siiyey, wa jacalanii nebiyan, nebina wuu iga dhigay, wa jacalanii mubaarakan, wuxuu iga dhigay mid barakaysan, aynamaa kuntum, meel kastoon joogo. Wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntum, meel kastoon joogana mid barakaysan buu iga dhigay. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay bisalaati wazakaa, salaada iyo sakada inaanan fudaydsanineen ku xaragoodo oon si wanaagsan ula imaado, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Wa baran biwaalidatii, wuxuu iga dhigay mid u samafala hooyadii. Hooyii aabba malihee hooyun baan leeyahaye, hooyadii mid u samafala. Walam yajcalnii, igama dhigin jabbaaran, mid kadeedan, shaqiyan oo guuldaraystay. Wasalaamu, nabadgelya, calaya, dusheeday ahaato, Ilaahay baa ii sheegay, yowma wulidtu, maalinkii lay dhalay oo iminka ah, wa yowma amuutu, iyo maalinkan dhimanayaan ifka ka tegayo, wa yowma ubcathu xaya, iyo maalinka la isoo saari doono anigoo nool. Arrinkii halkaasuu maray, siduu Ilaahay ugu talagalay buu u socdaa. Waladkii isaga ahaa way la timid, meelay ku qarinaysaa ma jiree, way la timi oo qoladeedii bay ula timi. Markiibay ka soo horboodeenoo way tuhmeen, waxay dhahaan fari baad la timi, shay-an fariya. Farigu waxa weeye shay cajiib ahoo munkar ahoo la yaab leh, amran cadiiman oo fadiican, arrin foolxun, arrin foolxun baad la timi. Dee gabadh walad aan xalaal ahayn qaaday wixii lagu odhan lahaa bay ku yidhaahdeen. Haaruun walaashiyey, aabbaha iyo hooyadaa midna ma xumayn, sinana laguma aqoon, tolow adiga maxaa waxaan kaa keenay? Marka Haaruun kanay sheegeen, culimmada qaarkood waxay leeyihin waa Haaruun ay walaal ahaayeen. Kow dee iyadiina markaas Iyada Maryam walaal ahaayeen la sheekaa. Waxaa kaloo la sheegay inay dee ka farcan tahay Haaruun, awlaaddii Haaruun inay tahay, oo kadibna Haaruun duriyadiisii uun halkaa looga nisbaynayo. Oo maalan yaa ibna fulaan, ina hebelow, carabtu way yidhaahdaan. Yaa akhal fulaan, iyagoo u jeeda ninkii ina hebelow, akhal fulaanna way isticmaalaan. Yaa akhal qowm, qolo kii la walaalahaa, macnaha qolo kii ka tirsanaa unbay noqonaysa. Marka ina Haaruunay unbay walaashii Haaruunay u eg tahay, macnahana waa lagu fasiray, labada macneba la yidhi. Marka waxay leeyihin labadaadii waalid waa wanaagsanaayna, maxaa kuu baxay adiga, maxaa sidan kaa dhigay? Macnaha way go'aamiyeenba, shakiba ma laha bay leeyihin. Meeshanaad ku cibaadaysan jirtay cid kaleba kuguma wehelin jir. Waxaa kaloo meesha ay had iyo jeer kutubahan ama bayballada kiristanka qaarkood qorayaanba inuu midila joogay Joseph la odhan jiray meeshaas, oo kaasi keligii masaajid ereyada uu ka shaqayn jiray, halkaa lagu cibaadaysanayo. Dabeetana kaasi Maryam wuu baxay, way sheegaanba iyaga laftigoodu, iyagoo dhinacanna Ilaah kaga sheegaya, haddana xaggan kale ka tilmaamaya. Waaya, iyagii way yaabeenoo waxay idhahaan sidee loola hadlayaa kan? Mee horta fa ashaarat ilayh, ilan Ilaahay aamus buuri, dee way iska aamusantay. Insigii aanay la hadlayn bay kuwani kow ka yihin, waaba kuwii hadalkooda looga digayeyba. Ilaa hadday la tirsato qof xun, haddaad la sii waddo hadalka, waxa ka soo bixi waxaan khayr lahayn, sharkii unbaa sii socon doonaa. Markaa Ilaahay xikmadda waxa uu biday oo markaa xikmadduna ay ku jirta aamuska, isagiiba u ishaarta, waxay tidhi kan, kan bay tidhi. Marka macnaheedu waxa weeye kan la hadla, kanaa jawaabaya. Inay markaa iyada qudhigeedu warkii hayso ayaa muuqanaya. Iyagiina waxay dhahaan sidee loola hadlayaa qof xoolka ku jiroo sabiya? Dee khudbaddaas u jeediyey cajiibka ah, khudbaddaas u jeediyey. Wuxuu leeyahay addoonkii Ilaahay baan ahay. Eeg, aayaddu waxa ay taqriirinaysay sugaysa ilaahnimadu inay Ilaahay ku goonitay, Ciise iyo hooyadii wax ilaahnimo ay ku leeyihin inaanay jirin. Khudbadda Ciise markuu soo dhashay uu jeediyey ayay ka muuqataa inaanu Ilaahay ahayn, ilaahnimadana qayb lahayna maxay uu yahay? Cabdullah, addoonkii Ilaahay. Halkaasay ka caddahayba. Waa asbaabta qisadu ay u timid inay muujinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa. Wuxuu isiiyey kitaab. Macnaha halkaa waxaa kaaga muuqanaya waxyaabaha addoonkani uu ku faanaya baleeg, waa wixii lagu faani lahaa. Qisadu cibarka iyo casharada ay wadataynu ka dheefayna waxaa ka mid ah muxuu qof ku faanayaa talow? Ma tolkiibuu ku faanayaa? Ma xoolihiisuu ku faanayaa? Ma daarihiisuu ku faanayaa? Ma doolarkiisuu ku faanayaa? Muxuu ku faanayaa qofku? Qiyamka iyo mabda'a iyo manhajka uu qofku ku faani karaa kana ilaa Ciise Ilaahay baa ka hadlayay. Xikmaddan ka soo burqanaysa waa miduu Ilaahay afkiisa yeela oo uu ka keenay isagu, waa mid u baahan qofkuna iyo ummadduna inay ka qaadato. Marka wuxuu ugu soo horraysiiyey inuu Ilaahay ka dhigay cabdan min cibaadillaah, addoon ka mida addoomaha Ilaahay. Inaad addoon Ilaahay oo addoonnimada ogolo, Ilaahayna inaad addoon noqoto uu kaaga markhaati fura, wax weyn weyn wey, wax weyn wey. Waa wixii lagu abuuray baad xaqiijisayba. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Alcibaada waa wuxuu qofku Cabdi ku yahay. Midda labaad, inuu manhaju raaco helo si cabiidnimadiisu dee u ansaxdo. Aataaniya alkitaab, dheeraad baaba Ilaahay uu siiyo, nebi buu ka dhigay. Qofka camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo cadiyadiisuba hadday bilaa baraka yihiin khayr ma leh. Wajacalanii mubaaraka. Waxaa barakada la yidhaahdaa marnaba lagama maarmo. Barakadu waa shayga badiya wixii uu qofku hayo, cilmi iyo cuud iyo calafba waa wixii badiya. Saa darteed bay tahay inaanad inuu Ilaahay wax ku siiyo uun baryin aad barido wax barakaysan, cilmi iyo cadiyo Ilaahay uu ku siiyo. Mar walba waxa barakada ha ka ilaawin. Barakada wixii diintu ay barako ku sheegtayna waa inaad raacdo. Mubaarakan ayuu iga yeelay aynamaa kuntu. Waxyaabaha uu addoonnimadiisa ku xaqiijinayo, addoonnimadu shay la iska sheegta un maahee. Wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayan. Salaad iyo sako labadaas way isku lifaaqan yihiin, waa cibaado jidhka ah iyo cibaado maalka ah. Ilaahay jidhkana uu kaa imtixaano, salaadaasuu kugu imtixaanaya, bal inaad caajistaad ka dhacdood Ilaahay ku diidda iyo inaad ka guddoomato. Xaggii maalkana waa lagu eegayaa, bal inaad bakhayltiiyo in kale oo sakadii. Marka waxaad arkaysaa Dee inay tahay usuul cajiibahoo wakhtiyadii horena jiray, sida imikaba inagu waajibiin arkaanteenna uga mid yihiin, berigaa horena inay jireen sakada iyo salaadu ayuunbaad arkaysa. Waa mafhuumkii cajiibka Abubakar Sidiiq uu qaatay. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, waan la dagaalamayaa buuhi Carabta nimanka salaada iyo sakada kala dheegay ee yidhi salaadiina aqbalay sakadiina diidnay, taasi socon maysa buui. Marka inaad salaada qabta gurto sakadana tidhaahdo wallaahi maba dheera, adigoo salaadii maca sunnihu tukanaya inaad tidhaa geeluna wuu isoo egeegayaa bixin kari maayo, doolarkuna sibuu u dhalaalayaa u jababac leeyahay, ama aad badh bixisaad kala dheegtood kala shaxaado, maya, iska wada quudh oo inaad dhiibta wey intaan noolahay. Macnaheedu waxa weeye maa dumtu xayan. Cibaadada goormay ku dhammaataa talow? Cibaadada miyaa laga kor noqdaa? Miyaa laga qaangaadhaa? Ma meel lagu dhaafaabaa jirta? Maya. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ayaa Ilaahay uu nabiga yidhi. Inta aad geeridu ku imanaysa Ilaahay caabud. Addoonkan yar ee imika wuxuu Ilaahay ku addoonsan doono Ilaahay ugu cibaadaysanaya xusayaana wuxuu ihi maa dumtu xayan, intaan noolahay. Halkaa waxaynu u taagannahay tijaabadaa cibaadadaynu maraynaa intaynu noolahay. Meel lagaga gaboobaya, meel lagu dhaafaya iyo meel lagaga tanaasulaya toona ma jiro. Waayo sidaasaa markaa arrinkiisii u noqday. Waxa halkaa inooga muuqanayo kale guud ahaanba intan dadka awliyada Ilaahay waxyaabaa lagu ibtileeya ehelkaa ka mid ah. Ehelka ila Ilaahay wuxuu ihi aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma intay ashahaataan inaan la fitnayn banay bay moodayaan. Marka fitnadaasi fi bacdi almaraat ta'tii min annafsi wa min ashaytaan wa min alcaduw wa min alahli. Fitnadaasi waxay ka imanaysaa cadowga, shaydaanka, nafta, ehelka ayay ka imanaysaa. Ehelkiibaa qofkii lagu sallidayaayo halkay odhan lahaayeen inankiinani wuu idiin wanaagsan yahay, inantani way idiin wanaagsan tahay, diin buu leeyahy, ballan buu leeyahy, asturnaan buu leeyahy, aadaab buu leeyahy, ee la majeeran lahaa unbaa lagu kacayaa. Dee keligood maaha, waa la weheliyaa dadkaas oo kaakacaya, shaydaan baa ka dhexadlaya oo dabada ka soo riixaya. Marka dee adiga waxaad arki doontaa sidan ehelkeedii Maryam iyadoo ay arkayaan inay tahay Maryam albatuul alcadraa, gabadha ugu fiican inay tahay iyagoo arkaya, ayaa haddana waxaana weerar lagu hayaa. Nebi Ibraahimna waynu arki doonaayoo ololaha shaydaanku uu ku soo qaadayo aabbihii baa kow ka ah, calanka aabbihii baa u sida oo isaguna soo horkacaya intan. Marka waa inaad ku xisaabtantaa oo aanad odhanin war haddii aad wanaagsanayd oo qoyskiinaba aad u fiicnaydba, diin iyo dunya maxaa kugu salliday dadkii, waa inaanad odhanine dee in la weheliyo dadka laftigooda waa inaad ku xisaabtami karaysa. Waa inagii hore usoo xusnay duulimaadku dadka shaydaanku ku hayo markuu isaga ka quusto inuu ehelka soo dhex gelayo. Waaya daalika buu Ilahay yidhi kaasi haddaba la idiin sheegay Ciise bnu Maryam, Ciise bnu Maryam wakaa qowl alxaq, waa Ilaaha xaqa hadalkiisii ee uu yidhi ahaw, ee dabeetana sidaa ku yimi. Alladii fiihi yamtaruun, waa kay ka shakisan yihiin gaaladu. Maa kaana lilaah, Ilaahay uma haboono, u suuragal uma aha an yattakhida min walad, inuu ubad samaysto. Subxaanah, isagaa ka hufan Ilaahay inuu walad samaysto. Idaa qadaa amran, markuu arrin go'aamiyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu odhanayaa kun ahaw, fayakuun, arrinkaa waa la helayaa. Saasay wax waliba ugu dhib yaryihin. Wa ina Allaha Ilaahay, qul Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa ina Allaha Ilaahay Rabbii wa rabbukum, aniga iyo idinkaba isagaa Rabbi inoo ahe, facbuduu, keligii caabuda, sidaa ku dheh. Haadaa in Ilaahay keligii la caabudaa siraatun mustaqiim, waa jid toosanoo Alla ku gaadhsiinaya. Fakhtalafa, intuu nebigu amarkaa bixiyey kadib, ikhtalafa waxaa iskhilaafay alaxsaabu, gaashaanbuurtii gaaleed, min baynihim dhexdooda iska khilaafeen. Faweylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin, maalin xuduurkii ama maalin imaatinkiibay halaag kala kulmi, maalinkaasoo cadiimin weyn. Maalinka qiyaamaha halaagiisu weyn yahay, goobjoogayaasha halkaasa kufaartu halaag bay la kulmi doonaan. Dalika Ciise bnu Maryam, qisadii intaasay kusoo ururtay. Haddaba Ciise wax badan baa laga sheegay oo waxaa la yidhi waa Ilaahay oo waa ina Ilaahay oo ilaahnimadu qayb yahay oo thaalithu thalaatha, waxaasay akhriyeene intaasoo dhan midna ma ahee. Daalika Ciise bnu Maryam, Ciise bnu Maryam oo kaa saasaa loo aaminayaa. Marka aayaadkan iminka aynu dul taagannahay waa ilaa intuu ku akhriyey Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu canh, waa intii uu ku akhriyey Axmed Najaashi iyo qolyihii la joogay.
Dabeetana markay sidaa u dhagaysteen bay la dhaceen oo aad iyo aad arrintaasi ay u arkeen xaqnimadeedii kuna qanceen. Ilaaha xaqaa qowlkiisii weeyo, dee sida uu markaa qowlkii Rabbi u yahay, Ilaahay baa yidhi kun fakaana, ahaw baa yidhi, markaasuu dabeetana saa lagu helay. Qowl alxaq waa caynkaa weeye. Way shakiyeen gaaladu, ilaa xaqiiqa ma hayaan, xaqiiqadiina diiday. Waxa diinu ahay ku socdaan waa shakiga. Aayaadka qaybtan dambe Ilaahay wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa in aanay suurtagal ahayn waxaa la sheegay oo inuu Ilaahay ubad yeeshay. Maa kaana lilaahi an yattakhida min walad subxaanah idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad soo aragtay kol Ciise Ilaahay waxa uu ku soo sheegay oo uu ku soo xusay inuu isaga laftiisuna uu qirayba inuu yahay maxay? Cabdullah. Hadalkiisa wuxuu ka bilaabay innii Cabdullah, innii Cabdullah, halkaasuu ka bilaabay. Macnaheedu waxa weeye kol hadduu addoon Ilaahay yahay oo Ilaahay addoon uu yahay, ubad uma noqon karo, ciidina ubadkeeda ma addoonsato. Arrintaasi waxay faa'iidaynaysaa kol haddii meeshii ay caddaatay inuu yahay cabdun lilaah, laa yakuunu waladan lilaah, oo maba dhacaysaba dee inuu Ilaahay addoonsan lahaa ubadkiisa. Marka waa Cabdi unbuu yahay, walad baanu ahayn. Marka sidaasaa dabeetana ay u kala laasimayaan labada arrimood. Cubuudiyadii markii la soo sheegay, maa kaana lilaahi an yattakhida min walad, wixii ka soo hadhoo dhammi cabiid bay u yihiin macla Ciise. Waxa labaadoo loo samaystaa walad, dee ha ku caawiyo, waxa ku taro, ha ku garab galo, adduun iyo aakhiraba walad waa loo baahan yahay, baahi daraaddeed baa loo samaysta. Bal Ilaahay awooddiisa eeg, idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Saasay wax walba ugu dhib yaryihiin. Aha unbuu odhanaya, u ahaanaya. Qad tatacallaq bihada shay qudratuhu fayakuun biduuni tacab walaa malal, wax dhibahoo Ilaahay soo gaadhayaa ma jiro. Marka walad baahidii loo samaysan jirayba meesha ma taallaba. Waxa loo laqimay rasuulka iyo innagaba ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Gebagabada wataa. Mar Ilaah waxaa jira Ilaah keliyahun. Ciisena Ilaahay ma aha, Cusayrna ma aha, dhagaxna ma aha, qoraxina ma aha, shaydaanna ma aha, waa keligii. Jidka toosan iyo manhajku Ilaahay doonaya in lasoo maraa waa kaa. Intaasay ku dhammaatay. Caqiidada ayay tarsiikh iyo tathbiit ku samaynaysaa, sugaysaa qisadu sida aad arkayso. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim. Intii sidaasi ay jirtay ee Ciise sidaa sheegay, arrinkaasaa Ilaahay ummadda uu sheegay, adiga lagu sheegay, waxaa jirta in gaashaanbuurta ay iskhilaafeen. Gaashaanbuurtaasi waa kuwii kiristanka. Marka hore Yuhuudiya Nasaara iskhilaafay, qolaba qolada kale ay quursatay, xaqirtay. Haddana kiristanka laftigooduna faraaray sii yeesheen aad u badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intii aan la soo saarin muddo ka hor, sanadaheeda tirada ahayd waa la isku khilaafee. Boqorkii Romanka ka madaxda ahaa ama nimanka reer Yurub ayaa wuxuu u yeedhay wixii asaaqifadii ama boobabkii oo dhan buu u yeedhay. Wuxuu leeyahay, war waa farabadateen, dhan isugu lugaduuda. Markii horta la tirakoobay waxay noqdeen 2170 fariiqo ama madhabood ayay noqdeen intii raggii kiniisadda ee u nisbe sheeganaya diinta kiristanka. Haddaba wuxuu uhi waxaas oo dhan ma karayne eh, waanu ku dawaqnay maamulka iyagii boqortooyadoodii, soo kala yareeya. Mudday isku xiiqeen, markii dambe isagaa tiro kooban buu ka soo reebay, intii kalena u laayay. Gawga ka dhigo qiso macruufa weeyaan. Intaa kooban bay kasii farcamayaan madaahibtan wakhtiga casriga ah jooga ee la yidhaahdo Katholiga iyo Orthodoxka iyo Protestant, kuwaas inahaasunbay kasii farcamayaan, laakiin kuwii kale waddada ayuu markaa ka saaray oo waa laayay. Fakhtalafa alaxsaabu min baynihim. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay isku wada daro, maadaamaanay diin lahayn, maadaamay khilaafeen rasuulkii Ilaahay, fawaylun liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Maalinkaa qiyaamaha goobjooggaa dadka noqon doona halaagu kuwaasuu la kulmi doonaa. Alla wuxuu idhi asmic bihim, maqal badanaa, wa absir, arag badanaa, yowma ya'tuunanaa, maalinkay gaaladu na hor iman doonaan buu Ilaahay yidhi. Laakiin ka kaalayo aldaalimuuna, dulmifalayaashu, alyowma maanta fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Waandirhum, dadka waxaad uga digtaa yowma alxasra, maalinka murugada, maalinka murugada dadka uga sii dig Nebi Maxamedow. Id qudiya alamr, marka arrinka la go'aamiyey, wahum iyagu fii qaflatin bay ku sugan yihiin, wahum laa yu'minuun, mana rumaynayaan. Innaa annagu buu Ilahay yidhi, naxnu annagu narisu lard, dhulkaanu dhexlaynaa, waman calayha, iyo cidda ku dul nool, wa ilaynaa yurjacuun, xagga iyagaa dadka loo celin doonaa, annagaana la horkeeni doonaabaa Ilahay wi. Saynu suuradda bilowgeedii kusoo xusnay, suuraddu waxyaabahay xusaysa waxaa ka mid a rumaynta aakhiro, aad iyo aad bay u adkaysay.
Dhacdooyinka inaga horreeya halkaa iyo cid waliba waxay halkaa kula kulmi doonto, gaar ahaan dadka halkan Ilaahay ku gacan saydha ee diiday, digniin weyn baa Ilaahay uu ka sii bixiyey. Maanta oo dadku ay fursad haystaan ay caalamkan ku nool yihiin, ay camal fali karaan, ayaa Ilaahay uga sii warramayaa, hortoodana wuu keenayaa hadalladoodii, abaalmarintoodii, waxoo dhan. Ilaahay xikmaddiisaasaa keentay. Baahi bani aadamku ay u qabaan weeye in looga warramo caalamka halkaa. In badanna waa ku cibro qaadata. Asmic bihim wa absir, horeynuu soo tilmaanay. Asmic bihi bay ahayd halkan, laakiin waa asmic bihim wa absir. Marka waxa weeyaan asmic bihim maa asmacahum wamaa absarahum. Bihimtu xagga dambena way la socotaa un macno ahaan. Asmic bihim ay wa absir bihim. Nimanku maqal badanayo arag badan ah. Markii hore waxay ahaayeen dhegoolayaal, indhoolayaal, indhalaawe, dar aan indhala lahayn dhegana lahayn bay ahaayeen markay ifkii joogeen, oo xaqaa'iqa waanay ka indhala'ayn waanay ka dhegalaayeen. Laakiin maalintaa marka la is soo taagaya, yowma ya'tuunanaa baa Ilaahay, maalinkay ishortaagayaan Ilaahay aad bay u indhafiiqan yihin oo aad bay u dhagafiiqan yihin. Waa ka Ilahay yidhi fabasaruka alyawma xadiid, maanta indhahaagu aad bay u fiiqan yihin. Jannaduu dafiray iyo naartuu dafiray iyo xisaabtuu dafiray iyo kafadii iyo miisaankii, wixii o dhan ba hortiisay taagan yihin, wuu arkaya si wanaagsan. Maanta haddaba muxuu kaga sugan yahay tolow? Laakin idaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin, baadi cad bay maanta kaga sugan yihiin. Halkaa farqi baa udhexeeya qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ah. Qofka muuminka ah waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof indheergarad ah, maadaam ishiisu ay arkayso kaasi maalintaa wuxuu arki doono. Qofka muuminka ah maanta wuxuu sii arkayaa jannadii, wuxuu sii arkayaa naartii, wuxuu sii arkayaa xisaabtii, wuxuu sii arkayaa qiyaamadii. Wuxuu sawiranayaa inuu Ilaahay hortaagan yahay oo Ilaahay uu xisaabinayo oo janno iyo naaruu dadku u kala dareerayo oo kitaabkiisa loo dhiibayaabuu sawiranayaa u arkayaa qofka muuminka ah. Taasina waa ta keentay qofba qofka uu ka iimaan weyn yahay ee uu ka khushuuc badan yahay ee uu ka cabsi badan yahay, marka qur'aankan ka warramaya naaraha Ilaahay iyo aakhiro la akhriyo wuu ilmaynayaa. Maxaa ilmada ka keenay haddaanu wax arkaynin? Ishiisu dabcan waxay arkayso ku qanacday ayaa ka keenaya ilmada iyo khushuucda iyo jidhidhcada qofkuu ka jidhidhoconayo waxaan Ilaahay u sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaasaa lagu tilmaami karaa aqoon-yahan indheergarad ah. Haddaynu isticmaallo luqadda la dabarogay weeye, waa luqadda la cakisay ee qof jaanjaamanoo noocan Ilaahay uu sheegay ah oo dam ahoon indhiyo dhegatoona lahayn baa lagu leeyahay waa aqoon-yahan indheergarad ah. Labada midnaba ma leh. Waxa Ilaahay uu tilmaamuu kuwaa ku xusay laakin lidaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Qofkaan jannada iyo naarta iyo muuqaalka midnaba haynin waa fii dalaalin mubiin, isagu waa indhow garad. Imika maxaa kuu muuqda unba arrinkiisu ku xisaabtamaya. Laydhkaasi hadduu madoobaado, hadduu muuqdo unbuu ka arkaya, haddii madoobaado wuu bixi karaa, ma rumaysan. Waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamr wahum fii qaflatin wahum laa yu'minuun. Ilahay saasuu ku xusay subxaana wa tacaala. Wuxuu yaqaanaa qalbiga wanaagsane culan ee fiican in arrinkan iyo wacdigan iyo waciidkan loo sheegaya inay wax ka bedelayaan. Dadka ugu dig oo uga waran oo ha u qarinin maalinka dadku murugoonayo. Yowm alxasra, magacyada qiyaamuhu u badan yihin qur'aanku intee uunbuu soo u fiirso intood soo bilowda dhammee. Yowmkani kam lahu asmaa, imise magac buu leeyahay. Hada yadullu calaa hawli wa cadamati, weynaantiisa iyo culayskiisuu tilmaamaya waxaasoo magacay. Marka asmaada qiyaamuhu ka mid yahay yowm alxasra, kullu shaksin sayaxsar, qof kastaaba uu murugoon doonaa baa layidhi maalinkaa. Oo kii wanaagsanaa kii xumaa garanay, kii wanaagsanaa muxuu la murugoonaya? Kii wanaagsanaa kii xumaa dee balaayaa ku dhacdoo la garay, laakiin kii wanaagsanaa liibaanay muxuu talow la murugooday? Wuxuu la murugoonayaa maxaad u kordhin weyday waxaanaad ku liibaantay. War waxaan waa adigan ku badhaaray ee ku barwaaqay, haddaad kordhin lahayd soo darajadaa hebel maad gaadheen, miyaad halkan hoose joogi lahayd, halkaa saraad tegi lahayd? Ah, maxaa ku dhaafiyey jaaniskii iyo fursaddii iyo camalkii? Saasuu u fikirayaa. Ilaan dadku isku mustawo maaha markay jannada laftigeeda tagaane, waa la wada liibaanaya, waa la wada badhaaraya, baahi ma jirto, laakiin haddana dabcan waa lasii kala sarraynaya. Marka yowmulxasra maalinkaa magaciisii saasuu noqday. Wahum fii khaflatin wahum laa yuuminuun. Waa halkan waxay kaga sugan yihiin dabool baa saaran, qaafiliin bay ka yihiin, xusuusu ma laha, mana rumaysna, iimaanna ma leh.
Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Adduunkii aakhiradii baa labadaba Ilaahay xusay, waanu isku lifaaqay. Xusidda kolkaas saa u eegto macnaheedu dadkan maxaa fii dalaal mubiinin ku riday, maxaa fii qaflatin ku riday, maxaa iimaan la'aantan ku riday dadka? Dee tanay u waasheen, waxay u waasheen inta yara halkan waa la isku moodmoodaya. Islaamu markay wax ka dayrinayaan baa waxay idhaahdaan la ismoodmood. Macnaheedu waxa weeye la iskuma hube, waa la isku yara mooday, waa lagu yara nafisay, laakiin laguma degin weeye, la iskuma hubo. Marka tanay u waasheen oo ay ku dhex wareereene, Ilaahay wuxuu idhi hadda tan talow miyay ku waarayaan? Innaa naxnu narisu alarda waman calayha. Haddaad isweydiiso talow Ilaahay isagaa inale, adduunyadana leh, waxa yaallana leh, maxaa haddaba dhaxalka muxuu dhaxal ugu sheegay? Dhaxal muxuu ugu sheegay? Ile dhaxal waxaa la yidhaahdaa wax cid kale ay leedahay oo cid kaloon lahayn uga dambayso. Soo saa muhayn dhaxalka? Ilaahay isagaaba lahaa dad iyo dunyada. Waxaa Ilaahay dhaxal ugu sheegaya dee qaar horaan waxba uga golaynoo sheegtayba. Qaar horaa yidhi adduunyadaba annaga iska laho kiraysanno, qadinno oo aakhirno oo ugu xoog weyn, oon Ilaahayba waxba kaga tirinba. Ma yidhaahdaan hadduu ilaa insha Allahu hadday yidhaahdaan iyo biqudratillaahi iyo biidni illaahi midna ma yidhahdaan. Dhugdhuglayaasha tan ka hadlaa ama idaacada ka hadlaan ama TV ama waxa qoraane, annagaa sidan yeelaynay iyo istiraatiijiyaddu waa caynkan iyo intaasaanu fuliniyo intaasaanu diluun bay dhahaan. Ilaahay waxba uma reebaanba. Marka kuwii caynka ahaa ee isku tiriyey Ilaahay baa kala wareegay sidii uu ka dhaxlay oo kale. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna turjacuun, wa ilayna yurjacuun. Qisadan soo socotaa markaa waxa weye Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wixii isagana kala kulmay ummad gaaleed, shaydaanna uu soo riixayo, badeecaddiisii liidatee kufrigana uu soo dhiibay, aabbihiina uu calanka hor sido. Aabbihii ayaa weerarka kow ka ahoo soo horkaciya. Talow maxaa kala kulmay? Talow halkuu ku dambeeyey? Talow sideebuu uga midho dhaliyey qadiyaddii tawxiidka ee asaasiga ahayd ee insaanku u abuurnaa? Qisadu mar haynoo wada bilaabanta insha Allah. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.